Shabaab ninka la yidhaah waa cadow, cadowna taatikooyin badan baa loo isticmaalaya. Shabaab waxaan oga adkaan karnaa qof yar iyo qof weynba inaan la dagaalanno, u diidno degaanada aanu ku noolnahay oo Ilaahayna siiyey. Haddaan inkaga warramo, Shabaab waa cadow, dad islaama ma aha, dad naxariis leh ma aha, waa dad cadow ah oo duulaan ku ah nafta bini'aadanka iyo maalkiisa bas. Intaasu ku salaysan yahay Shabaab. Ninka intaa ku salaysanna marka maxaa waajib ah oo maxay ahaytoy oo waajibkana saaran? Muxuu yihi waajibkana saaran? Waxaa waaye dadku ku qarxaa soo maa, annagana inaan sidoo kale ugu qaraxno, layno gebigoodaba, aan dhammayno, aan loo naxariisanin, aan loo naxariisanin. Shabaab wuxuu rabaa islaantiisii magaaladay joogta, ilmihiisina beledkay joogaan, iskoolay dhiganayaan, suulsaar wax la yidhahdo lacagaha la siiyaa, beesaan siinaa, asna dadkiibuu dhammaynaya, annaguna dhammaynaya. Arrinta ayada ana kolley dowladdan kala tashan doonnaa si maaragtay loola dagaalamo naf iyo maalba. Siduu dadka ula dagaalama inaan ula dagaalanaa waajiba. Shabaab saasaa looga adkaan karaa.
Xilliyada munaasabadaha ciidda, meelaha oo ummadda isugu yimaadaan oo masaakiinta, suuqyada, maxay u bartilmaameysadaan?
Waxay u bartaan ayagu micnahoodaba muxuu yihi? Waaba cadow aan ku idhi, nafta iyo maalka shacabkaas iyo ummadda Soomaaliyeed oo islaamka ah yay duulaan ku yihiin bas. Inta layb waayaba shaqadoodaba, wax kalaba shaqa aba ma lahaba, inuu qof dilo, ku qarxo, maxay ahayd, waxaasaa lagu soo barogaraamiyey. Ciyaal yaryar baa maskaxda laga dhumiyey. Waad aragteen waxaa la didilaya ama lasoo qabanaya, waad aragteen, waa ciyaal yaryar, dhallinyaro yaryar waay. Waxaasay macnaha maskaxda ka qaldeen, reerahoodiina waa ka soo xoogeenoo xoogaa looga soo watay. Yacni waxay samaynayaan wax caqliga ka weyn waaye. Soomaaliya xasuuqi yar, xasuuqi aayar aayarka ahaa bay ku jirtaa. Marka sidii looga baxaayo oo looga baxaayo waxaa waaye inaan qoriganaga qaadanno, Shabaab layno, la dagaalanno, isaga iyo wixii uu la xidhiiraba micnihi. Shabaab intaasaa looga adkaan karaa.
Shalay Gofguduud maxaa ku soo aragteen dadka say u dhibaateynayaan?
Gofguduud xabsiga ay dadka
Shabaab waxay dhahaan maxkamado iyo waxbay leeyihiin. Shalay waxaad la wareegteen maxkamad iyo xabsi ay iyagoo lahaayeen, maxaad ku soo aragteen?
Waxaan ugu tagnay Gofguduud markaan tagnay afar qofood oo xiran, meel ku xiran. Dadkaas sidii xoolihii baa loo dabray, labadooda lugoodaa la dabray, silis dheer waaye oo bahalahan katiinadaha oo ma garanaysaa waxba dameeraha iyo lagu raro ma arkin oo kooraha iyo la saarayo micnihi waa geedda ayada oo dheer, labada lugoodaa lagaga dabray, qufulaa dhab lagu siiyey, qaybtii kale halkaana looga xiray luqunta. Waad arki doontaane dhalada ka fiirsada, yani fiiriya, adinkaba u fiiriyaala, halkaana luqunta looga xiray. Marka xariggii lugihiisa ku xirnaa baa qofka luquntiisa ku xiran. Maxaa lagu haystaa markii aad tidhaahdid? Wuxuu ku leeyahay tobaakaad cuntaa liiyi, waxaa laiga rabaa laba qori iyo intaas iyo xoolaa laiga rabaa. Waayo laba qori gadba, qorigii maanta meequ joogaa? Haddii waa gada aad dhahdid, meequ joogaa qoriga? $1000 waay. Laba qoriyaa lagaa rabaa layidhi booshkooda, booshkuna waa 600, 1600 iyo 1600 iyo 1600 waay. Qofka bini aadanka maba heli karaba maskiinka kaasuu u silsiladaysay. Say dadku ula dhaqmaan iyo maxkamadahooda waa kuwaas. Maxkamad Shabaab baa dad aadaya, waxay ku leeyihiin maxkamadahan aadnay Shabaabkaa wax kala goynaya. War Shabaab wax ma kala gooyo, dadku tahdiidaa, dadkii waxba ma kala ogaba. Hebelaa la dacwooday, Shabaabaa loo tegay, kaalayaa la leeyahay. Bal aqliga meesha yaalla fiiri. Shabaab wuxuu ku leeyahay intaan kaa goynaya haddaadan ninkaan saas aadan u yeelin, micne intaan kaa goynaya sharci ma aha. Shabaab nin sharci shuqul kuleba ma aha, ehel sharcina ma aha Shabaab. Marka waxaa waaye burcadnimo inuu dadka ku dhaco tahdiidkaasuu maxkamad u samaystay. Maxkamadiisana waa taas, waa maxkamad hanjabaad waaye, maahane maxkamad jirto sharci leh oo dastuur leh, qaab leh, diin iyo maadiba midna shuqulku ma laha.
Haddaan.